Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya khasaaro xooggan oo ka dhashay duqeyn ciidamada Somaliland saaka ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Isimada dhaqanka Dhulbahanto oo ka hor yimid inay la kulmaan suldaanka guud ee SNM oo ku sugan duleedka Laascaanood. Magaalada Addis Ababana xalayto waxaa lagu bahdilay maamulka Somaliland oo isku dayday inay ka qayb gasho shir madaxeedka Afrika. Magaalada Muqdishona waxaa lagu dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idiinku soo gudbi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saaraan ku bilaabo. Saako axada ciidamada SNM ee Somaliland ayaa weli waxay duqeyn ka wadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona noqonayso maalintii 14aad oo xiriir ah oo ciidamada SNM duqeyn xooggan ay ka geysanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ila wareedyo dadka deegaankan xiriiro la sameynay ayaa waxay noo sheegeen in xilligan ay maqlayaan jugta culus oo kusoo dhacayso hareeraha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gudaheeda, taas oo waxyeelo soo gaarsiisay shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood, iyadoona si gaar ahaaneyd bartilmaameed kaga dhigtay ciidamada SNM ee Somaliland goobaha caafimaad iyo sidoo kale guryaha dadka shacabka ay degan yihiin, iyadoona khasaaruhu marba marka ka dambeysa uu sii kordhayo. Saddex ruux ayayna xoguhu sheegayaan in saake madaafiicdii ciidamada Somaliland ay ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood ay ku geeriyoodeen, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana weli socota duqeynta ciidamada SNM ay ka geysanayaan magaalada Laascaanood, taas oo sii hurinayso colaadda maalmihii ugu dambeysay ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, isimada dhaqanka beesha Dhulbahante ayaa si weyn kaga hor yimid suldaanka guud ee beesha SNM oo xilligan ku sugan magaalada Laascaanood duleedkeeda. Wafdu hogaaminayo suldaanka SNM ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabduqaadir, ayaa xalayto waxay soo gaareen magaalada Laascaanood duleedkeeda. Wafdigan ayaa sidoo kale arrimo badan halkaasi u yimid, iyadoona wax iska weydiinaya dhibaatadii halkaasi ka dhacday iyo cidda qaadanaysa mas'uuliyadda. Waxaana inta badan la filayaa in dhowaan kulan ay la qaataan isimada dhaqanka. Hase ahaatee, ilo madax bannaan ayaa xaqiijinaya in gebi ahaanba isimada dhaqanku ay ganafka ku dhufteen wafdigani magaalada Laascaanood soo gaaray xalayto duleedkeeda, iyagoona sheegay in xilligan arrintu ay ka weyn tahay suldaan, islamarkaasna loo baahnayn in xilligani gorgortan laga galo deegaanada SSC inay sii joogaan maamulka SNM ee Somaliland waxaa suuq ba'an ka geysanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ismadan ayaana xilligan waxay ku andacoonayaan in marnaba aysan wada hadal la furi doonin maamulka Muuse Biixi Cabdi SNM ilaa ay isaga baxayaan magaalada Laascaanood oo dhibaato ba'an ay ka geysanayaan ciidamada SNM ee Somaliland. Waxayse sheegeen in loo baahan yahay in xilligan xilliga wadahadalladu dhacay loo baahan yahay in magaalada Laascaanood laga saaro gebi ahaanba ciidamada SNM oo xilligan duqeymo xooggan ka geysanaya magaalada Laascaanood. Hase ahaatee, arrintan ayaana suldaanka guud iyo wafdigiisu gebi ahaanba si weyn ay kaga soo horjeedaan, iyagoona sheegay in ciidamada xeryahooda ciidan ay ku sugnaan doonaan, islamarkaasna wadahadal ay ka yeelan doonaan arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood. Xaaladda Laascaanood ayaana marba marka ka dambeysa kasii dari karta, maadaama aysan jirin cid xilligani isku howleyso sidii ay u kala qaadi lahayd dhinacyada ku dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood. Isimada dhaqanka ayaana si weyn xilligani u daneynayo in maamulka SNM ciidamadooda gebi ahaanba ay ka saaraan deegaanada SSC, markaasna wadahadal lala furi doono. Isimadu ayaana inta badan waxay aaminsan yihiin in xilligan dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood kaliya lagu hakin karo in ciidamada SNM ay isaga baxdo deegaanada SSC. Waxaa lasoo warinayaa in xilligan kulamo kala duwan Laascaanood uga socdo isimada dhaqanka, kaas oo ay kaga arrinsanayaan xaalka guud ee magaalada Laascaanood iyo sidii kaga yeeli lahaayeen wax arrimaha Laascaanood oo badi la rumaysan yahay in xaalku yahay mid kasii daraya haddii aan wax laga qabanin. Waxaana jirta in dhinacyadu mar walba aysan jirin isku soo dhawaansho ay muujinayaan. Geesta kale, Muuse Biixi Cabdi ayaana wuxuu magaalada Hargeysa dhinaciisa ka wadaa kulamo kala duwan oo ku aadan sidii magaaladaasi uu gacanta ugu geli lahaa. Hase ahaatee, kulamadaasi ayaana kusoo idlaanaya fashil aada u xoogan. Magaalada Addis Ababa sidoo kale waxaa xalayto lagu bahdilay.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland Dr. Ciise Keed. Wafdigan ayaana si weyn waxay u doonayeen inay ka qayb galaan shir madaxeedka Afrika meertadii 37aad, iyagoona si weyn u daneynayay inay ka qayb galaan meertadaasi. Hase ahaatee, dowladaha ka qaybgalaya shirkaasi ayaana si weyn kaga soo horjeestay maamulka Somaliland oo ay sheegeen in xubin ka mid ah dowladda Soomaaliya uu yahay loona baahnayn in xilligani la kala irdoobo. Tani ayaana noqonayso dharbaaxa ku dhacday Somaliland, maadaama 30kii sano ee ugu dambeysay si weyn ay u dooneyso in ay ictiraaf ka raadiso dalalka Afrika sidoo iyo kuwa kale reer galbeedka oo si weyn Somaliland u yaqiinsan inay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Geesta kalena, magaalada Muqdisho waxaa saaka lagu dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir, si gaar ahaaneed ciidamada saldhigga deegaanka Garasbaaley, ayaa goordhow waxay toogteen xubin ka tirsan Al-Shabaab, sida qoraal ay soo qoreen booliiska lagu sheegay. Wuxuuna doonayay xubinkan ka tirsan Al-Shabaab inuu dilo askari ka tirsan ciidamada dowladda, waxaana la sheegay in ciidamadu ay toogteen. Si gaar ahaaneedna waxay toogashada ka dhacday saaki isgoyska xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim, isagoona qorsheynayay inuu dilo askari ka tirsan ciidamada booliiska ee deegaanka Garasbaaley. Guud ahaana daawadayaal, naga inta barnaamij wareedkan aad kala socoteen Xoghaye TV, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Subscribe inoo saara, nabadgelyo.